Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkeenii Maxamed Ali Ahmed, halkaad nagala socoteen waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Hadday nagu cusub tahayna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo sir haddii aad samaysid maalkaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu badin doono. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu helo maal aad u fara badan. Dhaqaalaha aad ayaa loo jecel yahay, balse waxaa loo baahan yahay inaynu sameyno sirtaani aan rabo inaan kula wadaago. Haddii aad samaysid sirtaani aan rabo inaan kula wadaago, maalkaadii waxaa ku imaan doono isbeddel aad u weyn. Yacnii waxaad heli doontaa dhaqaale aad u fara badan. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo gabar muslimad ah aad ugu dadaali jirtay ganacsiga oo samaysay sirtaani aan rabo inaan kuu soo gudbiyo. Ugu dambeyntii waxay heshay dhaqaale aad u fara badan. Gabadhani waa gabar ganacsato ah, waxay ku nooshahay dalka Kuwait. Waa gabar markii hore aad u jecleyd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo dhaqaale aad u fara badan, balse lama aysan imaanin asbaabtan aan rabo inaan kuu soo gudbiyo. Waxay ahayd gabar aad ugu dadaashay ganacsigeedii, mar waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay tala saaran jirtay si ganacsigeedii u hormaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay aad u baryi jirtay si ganacsigeedii u hormariso. Balse gabadhan waxaa haysatay hal caqabad. Caqabadaasna waxay ahayd waqtiga salaada dukaankeedii ma aysan xiri jirin. Waqti waliba waa iska furnaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah dukaankeedii waxaa soo booqday niman ulmo ah, waxayna weydiiyeen xaaladeedii, waxayna u sheegtay inay iska fiican tahay, ganacsadana ay tahay. Nimankii gabadhii way wareysteen, waxayna weydiiyeen ganacsigeedii iyo isbeddelka ka muuqdo. Waxayna tiri, aniga waxaan ahay gabar muslimad ah, muddo 6 sano ah ayaan ahay ganacsade. Markaas ayay ku yiraahdeen, maxay tahay ganacsigaadii aad ayuu u yaryahay, ilmo miyaad ku korisaa? Waxay ku tiri maya. Hooyadaada miyaad ku biishaa? Waxay ku tiri maya. Waxayna weydiiyeen, lacagtaadii halkeed geysaa? Waxay tiri, lacagtii aan ka shaqeeyo isla dukaanka ayaan ku celinayaa, balse wax isbeddelna waan lacsanahay. Markaas ayay ku yiraahdeen, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aad muhiim u ah, haddii aad samaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaadu kuu badan doono. Waxayna ku yiraahdeen, sirtaani waa sir la hubo, haddii aad si joogta u samaysid oo mar waliba aad ku dadaashid, waxaad arki doontaa muddo aad u gaaban inuu maalkaadii isbeddel aad u weyn ku imaan doono. Waxayna ku tiri, maxay tahay sirtaasi aan sameeya? Waxayna ku yiraahdeen, maalkaadii waxaad ka bixisaa sadaqo. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri, sadaqadu maal ma yareyso. Haddii aad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaadii kuu badiyo, waa inaad ku dadaashaa sadaqada, waa inaad mar waliba joogtaysaa sadaqada si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaadii kuu badiyo. Ma rabtaa inuu maalkaadii aad u bato? Haddii aad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu badiyo, waa inaad ku dadaashaa sadaqada. Sadaqada waxaa laga helaa fadli aad u fara badan. Dadku walaalahaadii ah haddii wax ka sadaqaysatid, ayagana way ku jeclaanayaan. Gabadhani waxay bilowday inay baxsato sadaqo, waxay heshay macaamiil aad u fara badan. Qofka macaamiilkaadii ah hadduusan haysanin wax, haddii aad wax ku sadaqaysatid, barito markuu lacag helo adiga ayuu kuu imaanaya, sababtoo ah wuxuu ogyahay maalin aad u dhibanaa inaad lacag siisay, maalin aad u dhibnaa inaad raashin siisay. Gabadhii waxay heshay macaamiil aad u fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalaheedii aad ayuu u badiyey, waxayna noqotay gabarh taajirad ah. Haddaba sirtaani waxaynu ka fahmaynaa, qofku hadduu yahay qof ganacsada ah, waxaa laga rabaa inuu bixiyo sadaqo. Qofku hadduu rabo inuu noloshiisii u hagaagto, waa inuu bixiyo sadaqo. Sadaqada sidoo kale waxaa lagu helayaa caafimaad taama. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri, midkeenii xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Sadaqadu waa daawo. Maanta badankeenii waxaynu ka cabanaynaa xanuun kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga caafinaya, waa haddii aan baxsano sadaqada. Sadaqada aad ayay muhiim u tahay. Sadaqada macnaheedii ma ahan maalkaadii iska wada bix, balse qayb ka mid ah hantidaadii ayaa dadka walaalahaadii ku sadaqaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa beddelkeedii ama in ka badan.
Waxaa la rabaa inaanu aad ugu dadaalno sirtaani aadka muhiim u ah. Dad fara badan ayaa adduunkani haysta dhaqaale aad u fara badan, balse ma baxsadaan wax sadaqa ah. Waxay la nool yihiin murugo, welwel, mar waliba waxay ka sheekeeyaan inay noloshoodii ku jirto cariiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan barinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaynu gacmaha u taaganaa, waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada si aynu ugu noolaano nolol aad u ifaysa. Adduunkani qof waliba waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan baryo. Adduunkani la iskuma keenin ciyaar ciyaar, balse waxaa la isku keenay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu ka dhigay dad walaalo ah. Innama almu'minuuna ikhwa. Waxaa la rabaa inaynu noqdaan dad walaalo ah, iswalaasha, wixii wanaag ah isfara, wixii humaan ah iska ilaaliya, say u gaaraan guul aad u weyn. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno sadaqada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii dhaqaale ku siiyey waa lagugu imtixaamayaa. Qofkii aan haysanin wax dhaqaale ah asagana waa la imtixaamayaa. Waxaa la rabaa inaad ogaatid imtixaanka kugu socdo oo aad iska bixisid sadaqada si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaadii u badiyo. Qisadaani waxaan rajaynayaa inay noo noqon doonto cibro qaadasho. Gabadhii ugu dambeyntii waxay noqotay gabadh taajirad ah. Nolosheedii waxaa ku imid isbeddel aad u weyn, waxayna noqotay gabar sii furata xarumooyin aad u kala duwan markay samaysay sadaqadii loo sheegay. Adigana waad samayn kartaa. Waxaa laga yaabaa muddo dhowr sano ah inaad hor fadhisid dukaan yar, balse aadan u jeedin wax isbeddel ah. Isbeddelku wuxuu kaa jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ka cabsatid, sidoo kale aad bixisid sadaqo si aad u heshid horumar aad u weyn. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideeyeen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tihiinna nagu soo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.